Cadowgaa magaalada galee gudaha ii jooga ee aan intuu goonni tago gacanba taagaynin, gunta xumi haddaan gubi lahaa gelin ma joogeene. Laascaanood waxay ku dambaynaysaa qarannimo iyo qadiyad iyo qabow iyo qosol. Garaadnimo hadduu nagaga riday gebiyo dhaadheere, gal dagaalka galabtuuna yidhi gaabiyodayiiye, nama gelin garaadlaawo iyo garanley mooyaane. Qabyaalad iyo qadimo iyo qalas iyo ina quuje.
Soonsan saaxiibayaasha telefishinka Som News, meel kastood carre-eeda ka joogtaan, waxaa barbarkayga midig ku sugan Abwaan Qanciye oo aad badiba wada garanaysaan. Abwaane, bal soo dhawow marka hore.
Diwaaxidow, aad iyo aad baan u dhowahay saaxiib, adiga iyo telefishinka Som News aad iyo aad baan ugu dhowahay. Dee Ramadaan kariim baan idin leeyahay dhammaantiinba.
Way abwaan, aad baad umahadsan tahay. Hadba xaaladihii Laascaanood waynu ka warhaynaayo, dee dagaallo iyo waxbaa ka dhacay, waana la socotay. Bulshaduna hadba markay ku arkaan wax cusub bay filayaan. Bal intaa dagaaladaas magaalada Laascaanood ay socdeen, maxaad magaalada Laascaanood ka baratay?
Waa si wanaagsan Cabdiwaaxidow, mar walba inaan dadka wax cusub la wadaago waa wacan tahay, laakiin Laascaanood wax badan baan ka bartay. Wacyiga yimaadana wax kala hadhaa wanaagsan. Laascaanood waxaan ka bartay qabyaalad iyo qadimo iyo qalas iyo ina quuje, laakiin waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood waxay ku dambaynaysaa qarannimo iyo qadiyad iyo qabow iyo qosol. Ha u biqina baan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Mar haddii Abwaan Qanciyo iyo Cabdiwaaxid ag fadhiya arkaan, gabay bay filayaan. Bal mau haysaa maanta wax gabaya?
De bulshada waxay igu barteen mar walba wacyiga jira inaan ka hadlo, de waxna aan ka idhaaho, suugaanna aan kaga hadlo. Sidii oo kale maantana bulshada ma soo hor fadhiisteen haddii aanan u sidin macnaha wacyiga taagan, dagaalkii shalay dhacay iyo waxa weeye waxaan suugaan kaga idhiba bulshada waa u hayaa.
Way sida.
Ma gabado markay guur tagtiyo gegi colaadeede, geesinimo dadow gaara baan gacanta haystaa, gaddaan rabo anaan gaabin baan soo gudbinayaa. Garyaqaango uu noo sidaad gaban yar siiseene, garaadnimo hadduu nagaga riday gebiyo dhaadheere, gal dagaalka galabtuuna yidhi gaabiyodayiiye, nama gelin garaadlaawo iyo garanley mooyaane. Garowahan intuu soo gurmaday gamaasan mooyaane, inta kale waxaan goobayey igu gareeyeene. Dal weliba gidaar soo xidhiyo yeelay geedh adage, anna maanta waxaan gaadhayaa geedkii yoocada e. Haddaad hadalkan goolaaftan iyo gabaye moodayso, gobaysane wixii aan gabaan maanta gudayaaye. Ciidan yahow, waxaad gaar ka tahay geeskan oo idile, idinkaa halkii aad gashaan galowgu yaacaaye. Adigaa Ilaah kugu galladay guulo joogtaahe. Cadda goobaha dalkiiyo gurigii weeyaane, waxaan aniga gaar iiga dhigay maydinaan garane. Cadowgaa magaalada galee gudaha ii jooga ee aan intuu goonni tago gacanba taagaynin, gunta xumi haddaan gubi lahaa gelin ma joogeene. Ma geyaan ciyaalkiiyo gabdhuhu gumaca waaweyn. Dadka gobolku waa wada gobaan cidina gaadhayne. Dowlad yahay markaad gaabisay nimanku goosteene, cadowgiinna gaadgaadayay garabka saareene. Garyaqaan markuu naga gabaday guurtii socon weydey, ama gogasha geedkaa la dhigay laysku garan waayey, kollaytaba gamcaa kugu jiriyo gaado xoog badane. Guddi yahay go'aankayna tidhi gabannadii laayey, guddi yahay ninkii soo gurmaday gubaya reerkeeda. Niman yahow, gafkii aad gasheen laga gayoon waaye, gugoo tegey garhkii noocad baa geeri taliseene. Calankani markii uu gadmee dunida uu gaadhay, haddii nabadda loo soo guntaday waanu go'ayaaye. Nin waliba wuxuu gaaxsaduu gororsan doonaaye. Haddaan hadalka soo gaabiyo gododna aan dhaafay, haddaan gabayga soo gaabiyo gododna aan dhaafay, Haadraawi way garanayaan geeshkan taaganiye. Gamca dheere iyo gaariyaa helaya geeraare, guulluhu ragguu noo baray baa guurayoo tegey.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.